Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaana aanu kaga hadli doonaa kulanka adag ee markaa Bayern Munich ay ciyaartay. Noocuma kubadda cagtu marka laga hadlayo kulan markaasi mustawihiisu iska meel dhexaad ahaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo koox weyn iyadoo ay ciyaareysay shalay toban horyaalka wadankaas Jarmalka si rasmi nool ku bilaabo. Waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Warkii aanu soo gudbinay haddii aad daawadna, linkiga hoose ayaan kaaga tagaya oo linkiga hoose ka daawo oo waan soo gelin. Dadka qaar ayaa ka cabanaya inuusan soo gaarin, marka dadkana waa uga cudur daaraya. Abada mahadsantihiin. Dabcan waxyaabo badan ayaa muhiim ah kubadda cagtu in laga eega, isla markaana muhiim ay tahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda kale Union Berlin iyo guud ahaan kubadda cagta wadanka Jarmalka. Dabcan dareenka markaasi kubadda cagtu ayna siinayso waxay tahay muddo kadib inaan dareemeyno kubad inay markaas iyadu soo laabatay. Waa sax inaysan gaarsiisanayn heerka marka laga hadlayo Premier League, heerka marka laga hadlayo Talyaaniga ama Spain ba, laakiin haddana waxaa jirta waqti adag ayaa la qaatay oo dhammaan kubadda cagtu cid kastana way ku faraxsan tahay in jadwalkii isdiyaarinta islamarkaana la galay oo markaasi la isku diyaarinayo saacado ka hor in ciyaar ay jirto, islamarkaana jadwalka aad sii diyaarsanaysid si markaasi adigu aad qeyb uga noqotay oo aad isugu diyaarisid ciyaarta daawashadeedu. Marka laga hadlayo kulankan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ciyaartay, waxa uu ahaa mid kamid a kuwa markaasi dabcan lagu daawasho badnaa horyaalka wadankaas Jarmalka, sababtoo waa naadiga koowaad marka la fiiriyo mustawaheeda, gaar ahaan naadiga difaacanaysa horyaalka. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka la fiiriyo waxay ahayd marti oo guriga kooxda kubadda cagta Union Berlin. Qaabka Union Berlin inta aanan gelin, waxaan eegi doonaa shaxda labada macalin ay soo kala xusheen. Dabcan marka la fiiriyo wax lama filaana badanaa kamaysa muuqan marka laga tagayo xidiga Coman oo isagu keedka lagu soo bilaabay, islamarkaana ninkan oo ma dhowr jeer lalahaa xidigan waa uu dhaawacan yahay, waa sida waxyaabo badan la tilmaamayay, laakiin markii dambe waxaa la arkay bedel isagu in lagu soo geliyay. Markii la soo geliyay natiijada ciyaarta wax badan buu ka bedelay marka laga fiiriyo mustawa ahaan qaabkii uu ciyaarayay. Haddii aad arki lahayd kubad qaadashadii iyo weliba xidigan siduu u caawiyo weerarkiisa, dabcan idigoo og markaasi xidig aad iyo aad markaa ugu fiican caawinta khadka dhexe iyo weliba garbaha oo isagu yahay xidig boos kala duwan ku ciyaari karaya. Ima Alphonso Davies iyo weliba xidiga markaasi Benjamin Pavard waxay dambeedyada Neuer iyo goosha ku jirayo Boateng iyo weliba xidiga kale ee markaasi iyagu David Alaba waxay ahaan labada difaac ee markaasi khadka dhexe kala ciyaaraya. Ima khadka dhexe xidiga ninka la yidhaahdo Joshua Kim, ninka Kimmich isagu la yidhaahdo, isagu wuxuu ciyaarayay qadka dhexe ee markaasi buryaha. Thiago Alcantarana waa taqaanaan xidig qadka dhexe iyo weerarka isku xirkoodu waa sax, isagu booska creator oo kale ama xidig kubadda abuur oo kale ama isagu inuu ciyaarayay ninka la yidhaahdo Goretzka, laakiin marka la fiiriyo isagu wuxuu ahaa noocma xidig mustawihiisu wax badan laga shakinayo heerka inuu gaarsiin yahay xidig difaaci karay midab kooxda kubadda cagta Bayern, inkastoo mustawihiisa xitaa rigooro uu keenay, laakiin rigooradaasi wax badan baa laga shakinayaa, dad badan way isku khilaafeen ama garsooryaal badan inaysan rigooro ahayn. Haddaba kooxda kubadda cagta Union Berlin bilowgii hore waxay isku dayday in ay kooxda kubadda cagta ee Bayern dhibaatayso. Macnaha waxay tahay saddex difaac ayay ku ciyaarayeen, laakiin saddexdaas difaac waxay tahay afarta qadka dhexe ayaa waxay yihiin kuwo usoo noqonaya gadaal oo shan difaaca iyo labada qadka dhexe. Macnaha marka ay difaacanayaan iyagu waxay noqonayaan 5-4-1 oo markaa hal xidigoo weerar iyagu ay noqonayaan. Imaa xidigaha marka ay weerar qaadayaan waxaa jirtay fursado dhowra daqiiqadii ugu horreeyay ay sameeyeen naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Union Berlin. Macnaha ciyaar mar hore iyagu inay usoo diyaar garoobeen islamarkaana isku dayo ay sameeyaan. Waa sax nasiibka isagu inuu la jirin maanta marka laga hadlayo, laakiin isku dayo way jireenoo daqiiqadihii ugu horreeyay marka iyagoo doonaya gool koowaad inay helaan islamarkaana kadib ciyaarta ka xirtaan. Sidaanu aragnay kooxda kubadda cagta Bayern Munich goolka koowaad rigoorada ah qalad ayay ku dhaliyeen. Xitaa goolka labaad marka la fiiriyo isagu iyadoo ahayd kubad markaasi dhulka taalay oo koornaha laga soo qaaday, laakiin marka la fiiriyo labada gool maadaama ay ahayn waxaa maqnaa xalkii markaasi kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo aanu aragnay qaybtii hore oo dabcan ilaa iyo 40 daqiiqo lagu ciqaabay gool inay weydo. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay mushkiladoodu ka timid labada xidig ee dambeedyada ma aysan caawin, Gnabry iyo weliba xidiga kale Thomas Muller. La marka waxaa kaga sii darnaa oo ah markaa rabtid Muller kaga daranay ninka la yihahdo Alphonso Davies oo isagu xidig ahaa markaas Huberner iyo weliba xidiga Christian Timmer xidiga la yidhaahdo iyagu ay ku dhibaateeyeen in uu gudbo, islamarkaana mar qura ayaa jirtay markaas oo isagu uu ku guuleystay in uu isagu dhaafo laadkii ugu hore uu kusoo qaado 40-kii daqiiqa ugu hore ciyaarta. 40-ka daqiiqa laadkaas uu soo qaadan waxay ahayd mid markaas ugu yaraan gool ayaa kooxda kubadda cagta markaasi Union Berlin isagu uu ka badbaadiyay. Taa ku tusinaysa marka shaqada adag ee uu qabtay markaasi xidigaha difaacyada kooxda kubadda cagta Union Berlin. Macnaha hadafkeedu waxay si wanaagsan u difaacdaan isla markaana ciqaabaan, laakiin waxaan aragnay Kooxda kubadda cagta marka Union Berlin dadaalkeedu nasiibkeedu ma uusan caawin. Dabcan Bayer waa naadi xoogan, dood kama taagan, cidna kama shakinayso, laakiin Bayer tii hore ma jirin qaybtii hore markaanu ka hadlayno mustawa ahaan, laakiin waxay ahayd Bayer tii tartiib tartiib kuwa kusoo muuqanayay. Muddo kadib 40 daqiiqo waxaanu aragnay isku dayadeedu waxay ahayn kuwa kordhaya, kuwa markaasi ku dadaalaya, kuwa markaa wax badan iska bedelay marka la fiiriyo mustawahooda qaybta dambe. Marka laga hadlayo xitaa markaad fiirisid qaybtii hore isku dayadoodu iyo weliba qaybtii dambe markaas bandhig tirahdid, qaybtii hore 40-ka daqiiqo way ku dhibaatoodeen xal inay helaan, gaar ahaan qaybtii dambe oo iyagu ay ka fursado badnaayeen, ka fiicnaayeen. Macnaha waa sax mustawaha jirka naadiga kubadda cagta markaas Union Berlin oo saameyn ay ku awoodooda jira ahaaneed. Dabcan waa dareemaysaa noocma in saameyn adag ay jirtay, isla markaana hoos u dhac laga dareemay, taa oo markaasi kooxda kubadda cagta ee marka Bayern Munich markii lasoo geliyay xidiga la yidhaahdo ee aad taqaanaan ee ninka lagu magacaabo Coman uu isagoo awood dheeraad siiyey gaar ahaan garbaha, sababtoo ah isagu waxaan ogaa xidig orod badan. Marka Coman iyo weliba xidiga Sergio Gnabry garbaha ku haysteen naadiga kubadda cagta Bayern Munichna aad ogtihiin inay tahay naadi markaasi garbaha ugu fiican inaad ka ciyaarto. Nocma waa sax xidigihii maanta inay sii Pavard iyo weliba xidiga markaasi inkastoo gool uu dhaliyey ama David xidiga la yidhaahdo inaysan labaduba siinin wixii iyagu ay doonayeen, islamarkaana muhiim ay u ahaayeen marka laga hadlayo. Cafwan, marka la fiiriyo muhiim ayay u ahayd marka la fiiriyo xidiga garabka ah ee Davis iyo weliba xidiga Benjamin Pavard, laakiin mustawaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ma gaarsiisnayn Bayern Munich tii inta aan corona markaasi uusan imaano, laakiin waa jirtay saameyn marka laga hadlayo 2 bil qof markaasi xidigahoodu idil ma la dhihi karo maxay iyagu si wanaagsan ugu ciyaari waayeen. Mushkiladda soo xidiga Lewandowski oo kale waad arkayseen qaybtii hore ma uusan muuqan rigoorada marka laga tago, sababtoo ah xidig intaasoo markaasi dhaawac maqnaa kana faa'iidaystayba waa soo noqonaya lasmalaya xilaareedkiisa waa dhamaanaya lugta labaad ee Champions League waa seegay ayaa lahaa, laakiin hadda waa ciyaari doona lugta labaad Champions League. Champions League garoomada ayaa lagu dhameynaya ayaa laleeyahay, sidaas daraaddeed maanta ayuuba ciyaaraya. Marka fursad ayuu u haystaa kulamada inta dhiman inuu dhamaystiro, isla markaana usii tartamo marka abaalmarinada kala duwan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Union Berlin, cadaadiskeeda, isku dayadeeda iyo weli waxba kamaysan socon. Bayerna waxay ahayd mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa maslaxadeeda ahayd, tadriijiyan ama tartiib tartiib ayay kusoo markaasi muuqatay, si wanaagsan ayayna markaasi u ciyaareysay. Marka laga hadlayo guud ahaan kubadda cagtu, waxaan dareemaynaa xamaas inuu jiro, xiise inay jirto, in la dareemayo kubad inay soo laabatay, in la dareemayo in dadku idil markaasi kubaddu ay ka war dhowrayaan, isla markaana ay rabaan inay daawadaan oo ay ku raaxaystaan. Marka laga hadlayo mustawaha kubadda cagtu, ma sahlana in kubad aad daawatid oo dabcan muddo kaa maqnayd. Xamaaska ama xiisada markaasi xiisaha aad buu u sareeyay dhammaan caalamka kubadda cagta markaad eegtay baraha bulshada si weyn looga hadalhayay. Guud ahaan kulanka kooxda kubadda cagta ee markaas Bayern Munich wuxuu ahaa mid markaasi qaybtii hore goolkaas iyagu ay la yimaadeen, qaybtii dambena Pavard ayaa isagu dhameeyo markaasi dhamaystiray ninka la yidhaahdo assistiga waxaana sameeyey Kimmich, kubad la soo qaaday ayuuna dhamaystiray. Labadaasi gool ayay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ku adkaatay. Mustawaha maanta qaabkii u ciyaarayeen Goretzka marka laga tago nocma isagu mustawiista muxmayn, laakiin rigoorada uu keenay waxaa leeyahay xidiga qaladka uu galay uu ogaa isagu xidig inuu ka dambeeyo, laakiin haddii qaabka u shuuda uusan u shuudi lahayn ama ugu yaraan kubadda si kale inuu xakameeyo, waayo waxaan ognahay Goretzka maaha xidiga Sergio Gnabry oo kale amaba xidig markaas ugu yaraan Lewandowski oo kale maaha, noocma waa ka awoodi lahaa in kubaddaas uu ka xafito, laakiin wuxuu ahaa mid isku dayay in markaas uu dhamaystiro. Xitaa shuudka ama uu ugu talagalay lugtiisu ma dhamaystirmin oo si aada uma dhicin oo uma saameyn marka la fiiriyo, laakiin kabadbadintiisi iyo weliba waxay keentay marka mid rigooro lagu siiyo. Marka xitaa in badan ayaa dhaliilaysa oo laisku khilaafsan yahay marka laga hadlayo Union Berlin. Marka aad rabtid marka iskudayadeedu iyo wax walba noorto nasiibka waa iskaalkiisa, laakiin iskuday way jirtay, way dadaashay, waxay ahayd miday ku dadaalaysay in masaaxooyin aysan siin, macnaha meel lagu ordo, waayo kooxaha garbaha ka ciyaaraya ee marka la fiiriyo Bayern Munich oo kale iyo weliba kooxaha lamidka Sergio Gnabry, xidigaha sidaas lamid ah haysta, yani way ku adkaanaysaa marka sidaas lagu xiro. Laakiin qaybta dambe mustawahooda jiraaneed markuu dhacay Bayern waxaanu aragnay inay hesho meel ay ku ordaan, in weeraro ay badan ay sameeyeen. Waa sax goolal badan aysan dhalin, laakiin kubadaha halista ee markaasi kubad waxaa jirtay ay isku soo dhufsadeen xidiga lagu magacaabo Sergio Gnabry iyo weliba xidiga kale ee Coman. Markay isku soo dhufsadeen waxaa la arkay daqiiq ugu yaraan 10 second, 15 second, 20 second waxay goosha kooxda kubadda cagta afka hore ee goosha xidig ku taabta ayaa la waayo. Way jiri kari lahayd Bayern afar ilaa iyo inay ku baadin lahaydo, laakiin goormay timid 40-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Union Berlin waxay ahayd kuwa aada u fiican. Bayern muhiimadda way adkaatay, weliba Sida muuqatana Bayertii markaas xilciyaareedka markii uu isagu istaagayay ma muuqato, laakiin ma la dhihi karo maxay iyadu ugu fiicnaan weyso 100% u ahaan weyso, sababtoo ah 2 bilood markaasi in ka badan qof kubadda cagtu taag markaasi aan ciyaarin xidiguhu ma siin karayaan. Laakiin waxaa horta bishaaraha in qaabka ay u ciyaarayaan marka la fiiriyo aan arki doono waxyaaba badan oo xitaa marka hore waxaa la islahaa laysma taaban doono, si wanaagsan looma dagaalami doono kubaddii, laakiin waxaan arkaynaa in ay tahay markaasi fariin ama arrin ah in la dagaalamo garoonka gudihiisa xidigu ay ku dagaalamayaan. Laakiin hal su'aal ayaa jirta. Waxaad arkaysaa garoonka gudihiisa in markaasi la isku dayayo oo si caadi ah sida loo dagaalami jira loo dagaalamayo, marka laga tago kala fogaanshaha ama dabaaldega. Maxaa loo dabaaldegi marba haddii laisdagaalayo oo laisdilayo oo las markaas wax walba la isku sameynayo? Macnaha hadafka laga leeyahay waxay tahay fariin in adiga lagu gaarsiiyo qofka daawadaha ah in uu daawado in la kala fogaanayo, maskaxdiisana muuqaalkaasi. Adiga waxaa laga yaabaa hadda markaad dee telefishinka markaad daawanaysid, isla markaana wax aad ka daawanaysid, waxaad arkaysaa dacayad marka lagu daawasiinayo muuqaalkaasi yar, dabcan xusuus buu kugu leeyahay, ama clip markaad ka daawatid telefishinka. Sidaas daraadeed clipkaas hadda markaasi lagugu muujinayo in la kala fogaado oo aan markaasi la dabaaldegin, in maskaxdaada uu ku qornaado in ay tahay mujtamaca guriga xitaa kugula nool inaad kala fogaataan si viruskaasi loola dagaalamo ama caabuqa halista looga fogaado. Taa waxay tahay warka fariin ee markaasi dhammaan xidiguhu iyo weliba maamulka gudba ee kubadda cagtuba ay ku dadaalayaan sidii markaa qofka loo gaarsiin lahaa. Marka aad u mahadsantihi daawadayaal, muhiimaddu waxay ahayd marka ciyaarta inaan falqin wax badan ka hadlo. Kubadda cagtuna waxay tahay mid markaasi dhowaan soo laaban doonto, si weyn ayaa loo rajeynaya. Spain oo kale waa la isku waafaqay markaasi bedeladii, waxyaabo badan waa la hirgeliyey. Dabcan kubadda cagtu sidii ay soo noqonaysaa, waayo iyaga xitaa haddii la yidhaahdo istaabashada, waayo iyaga waa la baaray, laba baaris ayay mareen. Laba baaris markay mareen, dabcan inkastoo si fudud loo kala qaadi karayo kubaddii, waxaad arkaysaan markaas iyadoo in la sameynayo viruskii lagala dagaalamo, jermiskii laga dilayo. Sidoo kale garoonka xitaa markaasi birihii iyo xitaa iyo dhulkii xataa waa horaa loo sameeyo la yidhi. Marka waxyaabo badan baa laga sameeyey. Fariinta marka guud waxay tahay in qofka fariinta halkiisa ay ku gaarto muhiim ay u tahay uu ka fogaado in la isdhex galo marka saameyn ay ku yeelato. Aad u mahadsan daawadayaal. Marka haddii warka aadan daawan, hoos linkiga ayaan kaaga tegayaa, fadlan daawo halkaa, sii share garay saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ay noota daawadayaal. Inta aysan soo gaarinna waan ka raaligelinayna. Salaam.